سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه. كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه، بالتحدي لا سواه.
Silsiladan ajruumiga ah inta aynaan bilaabin
حرر النفس ولا تحيا هباء، يا ربيعا أنت والعطر الرداء.
waxaan jeclaysan lahayn waxaa la yidhaahdaa qofka wax
حرر النفس ولا تحيا هباء، يا ربيعا أنت والعطر الرداء. خذ قرارا وانطلق لا تنتظر، ليس كل الناس أهل للعلاء. خذ قرارا وانطلق لا تنتظر، ليس كل الناس أهل للعلاء، ليس كل الناس أهل للعلاء.
Anta marka lagu yidhaha ta'da ayaa xarfu khitaab oo damiirku an buu hayaa. Haddaba an hadday ismi tahay waa damiir, haddii ay xaraf tahay ereyga an afar ayaa loo.
كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه. كن سعيدا.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Casharkeenna 56aad ee kitaabka Ruuxul Icraabka waxaan ka bilaabaynaa bogga 288 iyo cunwaanka aqsaamulfaacil ah. Faacilku qaybaha uu leeyahay baynu halkan ku arkaynaa. Haddaba culima, aqsaamulfaacil marka aan ka warbixinayno, ismi daahira wuu sariix iyo mu'awal labadaasuu marka koowaad u qaybsamaa. Mu'awalka kelidii saddex buu u qaybsami. Qaybta sariixa la odhanayaana waxay u qaybsamaysaa ismigii daahirka ahaa iyo ismigii damiirka ahaa iyo ismigii mubhamka ahaa ayay u qaybsami. Qaybo noocaas oo kale ayay noqon. Aqsaamulfaacili, faacilka qaybihiisii. Yanqasimu alfaacilu, faacilku wuu qaybsami, ilaa sariixin, sariix iyo wa ilaa mu'awalin, mu'awal buu u qaybsami. Sariix iyo mu'awal ayaa faacilka loo qaybin. Fasariixu, sariixu, yashmalu, wuxuu shamlin, addaahira, ismiga daahirka ah. Waa sideed qaybood ismiga daahirkiihi. Walmudmara, iyo ismiga damiirka ah. Waa 24 nooca faacilka noqonaya, ilan fii maxalli nasbin 24 buu ahaa, fii maxalli rafcina 24 buu ahaa, fii maxalli jarina 12 buu ahaa. 24-ka fii maxalli rafcin. Walmubhama, iyo ismiga mubhamka ah, ismu ishaariya, ismi mawsuul, 17. Kamaa ana almu'awala, sida mu'awalkuba, yatakawanu, uu uga koobnaanayo, min an, ereyga an a, iyo wa ficlihaa, ficilkeega, wa anna, iyo ereyga anna ah oo macasmihaa, ismigeega, iyo wa khabarihaa, khabarkeega maceega ah, wa maa, iyo lafdiga maa, iyo wa ficlihaa, ficilkeega. Mu'awalkuna saddex buu ahaayo, saddexdii wa kuwaa: waa an iyo ficilkeega, waa anna iyo ismigeega iyo khabarkeega, waa maa iyo ficilkeega weeyi. Mu'awalkiina saddexdaasuu inoo noqday. Sariixuna saddex buu inoo noqday: ismi daahira iyo ismi damiira iyo ismi mubhama ah. Aqsaamu damiiri, damiirka qaybihiisii. Oo daahirka talow maxaan uga aamusay? Daahirka horaynu u soo qaadannay oo tusaalayaashiisu way inoo hormareen. Kitaabka amhiladii bilowga aan ku soo qaadannay dhammaan ismi daahira ayay wada ahaayeen, oo ismigii daahirka ahaa waynu aragnay. Sheekhu wuxuu doonayaa inuu damiirka haddaba ka hadlo, 24-ka damiirka. Aqsaamu damiiri, damiirka qaybihiisii. Yanqasimu, wuu qaybsamayaa, adamiiru, damiirku, ilaa halaathati aqsaamin, saddex qaybood ayuu u qaybsami. Damiirku waa saddex qaybood. Mutasilin, mid mutasil ah, ka taa'i, waaba ta'da, min sallaytu ka ahaatay. Sallaytu, waan tukaday. Yaa faacilo sallaytu markaan idhaa? Ta'daasaa faacilo, damiir mutasila. Walwaawi, waaba wowga oo kale, min salluu, salluu ka ahaaday. Salluu, tukada, waa amar. Salluu halkaasina man maahe, waa min. Min salluu, salluu miimka waa in la kasriyaa, min iyo man. Min salluu, tukada markaad tidhaahda, wowgaasi waa faacil. Way tukadeen haddaad doonayso inaad tidhaa, salluu lama yidhaah, laamkaa la fadxiyaa oo maxaa la yidhaahdaa? Sallow baa la yidhaha. Way maadi markay tahay waa sallow.
Amar markay tahayna waa salluu. Xarakadaasoo qura ayaa lagu kala garanaya amarka iyo maadiga. Wal alifi aliftaba weeyaan min jaa'aa way yimaadeen ka ahaatay. Jaa'aa way yimaadeen waa damiirka mutasilka, alifkaa jaa'aa u dambeeya ayaa faacila. Walyaai ya'da oo kaleba weeyi min tajlisiina waad fadhiisanaysaa ka ahaatay. Tajlisiina ya'daa nuunku ka dambeeyo ayaa faacila. Tajlisiina mutasilkii baan halkaa kaga baxnay. Munfasilin iyo mid munfasil ah waa qaybta labaad. Saddex buu u qaybsamayaa baynu mutasil waan soo sheegnay, munfasilna eg. Ka ana oo kaleba weeyi, wa naxnu oo kaleba weeyi, oo min qowlika qowlkaaga ka ahaaday, maa qaama isma taagin ilaa ana ani mooyaane. Anadaasi waa faacil. Wa inamaa qaama waxa istaagay uun naxnu annagaa istaagnay. Naxnudaasi waa faacil, waa damiir munfasil oo gaar u qormaya. Mutasil iyo munfasil iyo waynu soo sharaxnay, dib looma soo celinayo. Mustatirinka saddexaad waa mustatir. Damiirku saddex buu u qaybsamaa: waa mutasil, mid caamilka lala qorayo la xidhiidhaya; munfasil, mid gaar loo qorayo sida ana iyo naxnu, dee ficilka jaa aan loogu qorayn; mid mustatiroo qarsoonba mustatir. Walow mustatirkaa culimmadu way isku qabteenoo waxaa laysku khilaafay mustatirku ma qayb saddexaad oo madax bannaanba mise mustatirku wuxuu ku jira ayuu ka mid yahay mutasilka. Qolo mutasilkuu ka tirsan yahay bay qabaan, qolona waa qayb madax bannaan oo qayb saddexaad laga dhigayo ayay leeyihiin. Falmustatiru mustatirku huwa damiirun waa damiir yuxkamu la xukumayo biwujuudihi jiridiisa, walaa suurata wax suuro ihi lahu isaga uma aha, fi lafdi lafdiga uguma aha. Mustatirku waa damiirka inuu jiro la xukumayo, laakiin lafdiga wax sawiruu ku leeyahay ayna jirin. Sida aquumu oo kale, waan kacaya aquumu, faacil baa halkaa qarsoon. Muxuu noqonayaa faacilku? Waa ana. Hadda anadaasi ardaygaa loogu soo dhowaynayaa maskaxda sida caadigaa anama anad waa munfasil baa lagu odhanaya, anad waa munfasil. Laakiin halkaa waxaa la fahmay inuu aquumu markaa tidhaa inuu damiir qadaran yahay. Damiirkaa carabiba kuma hadal, maxaynu ka dhignaa? Dee waa qof hadlaya, qofka hadlaya ana buu ahaan jiray, ana baa qadaran ha la yidhahda bay yidhahdeen, laakiin laguma hadal. Ingiriisiguba waa la mid weynagii odhan jirnayo pronoun waxaa jira mustatir ah oo welibana waajibulistitaar ah, waajib damiir u qarsoon buu leeyahay ingiriisiguba. Oo iminka amarka oo kale marka lagu leeyahay go out, godaa maxaa u qadaran? Ma he baa meesha qadaran, ma she baa qadaran, ma it baa qadaran, ma they baa qadaran, ma you baa qadaran? Go out haddii lagu yidhaah you baa qadaran, laakiin youdaa qadaran cidi kumayn hadal oo xataa ingiriisiga laguma hadlo. Waa damiir mustatir oo waajiba weeyi, waa laysla fahmayaa un cidda lala hadlaya ciday tahay. Kolkaa carabiga luqooyinku way isku dhadhow yihiin oo waa isku miduun baa la yidhaahdaa, aad bay ilaa xad iskugu dhadhow yihiin. Waxaynu culima u jeednaa markaa damiirka mustatirkii aquumuka ku hoos jira weeyi. Ana baa la qadarayaa markaa ana, laakiin xaqiiqada inuu damiir meesha ku jirana waa la fahmay, carabina kumayna hadal. Wa taquumu oo kaleba weeye, ereyga taquumu ah yaa loo qadarayaa? Taquumu markaynu nidhaa anta baa loo qadarayaa. Wa naquumu oo kaleba wey, yaa loo qadarayaa oo faacil ah? Naxnu baa loo qadarayaa. Waa saddexdaasi wujuubulistitaar bay ahaayeen: aquumu, taquumu, naquumu. Wa saciidun saciid yaquumu wuu kacayaa oo kaleba weeyi. Saciidun waa mubtada, yaquumu waa ficil mudaaric, yaa faacilu ah yaquumudaa? Damiir mustatir oo jaa'iz ah oo huwa ah. Wa sucaadu inanta sucaad taquumu way kacaysaa. Sucaadu waa mubtade, taquumu waa ficil mudaaric, yaa faacil u ah taquumudaa haddaba? Damiir mustatir oo jaa'iz ah, waajib looma qarinin, jaa'iz weeyi. Wa sucaadu taquumu. Aqsaamulmustatiri mustatirka qaybihiisii. Yanqasimu wuxuu u qaybsami adamiiru damiirka almustatiru qarsooni ilaa qismayni laba qaybood: ilaa mustatirin mid mustatiroo qarsoon wujuuban waajibnimo u qarsoon, iyo wa ilaa mustatirin mid qarsoon jawaazan jaa'iznimo u qarsoon. Mustatir wujuub iyo mustatir jawaaz, labadaasuu mustatirku u qaybsamaya. Mustatir wujuubkaa horeeye, fa huwa mustatir wujuubku maa damiirka weeyi, maadaasi damiir bay ku dhici, laa yaxullu uuna degi karaynin maxallahu meeshiisa ma degi karo adaahiru ismi daahirihi, ismi daahiri ereyguuna halkiisa degi karayn, wala damiiru damiirna ma degi karo albaarizu oo baarisa, damiir muuqdaana booskiisa ma buuxin karo. Waa ka damiiri damiirka almustatiri ku qarsoon fii qowlika hadalkaaga ijlis a tidhi. Ijlis markaad ijlis tidhaahdo halkaa damiir baa inoogu qarsoon ijlis, damiirkaasi waa mustatir wujuub.
Ismi daahirihi ma buuxiyo oo lama odhan karo ijlis Muxamed. Waa khalad inaad Muxamedkaa faacil baan ka dhigayaa tidhaa, waa lagula yaabayaa. Waayo ficlu amarku ma isagaa ismi daahira baan qaataa? Ijlis Muxamed waa khalad. Haddaad ku hadashood ijlis Muxamedu tidhaahdo, munaade xarfunida kaa go'an yahay buu Muxamedku noqonayaa. Ijlis Muxamedu, yaa Muxamedu weeyi, fadhiise Maxamedo weeyi. Laakiin adigoo Muxamed faacil ka dhigaya ijlis Muxamedu ma odhan kartid, waa khata faadixa weeyi. Ijlistaa ismi daahirihi ma daba dhici karo, ismi damiiro baarisihina ma daba dhici karo. Ijlis oo wow iyo ta iyo waxyaaba uma qadaraysid aad leedahay waa faacilkii. Ilaa mustatirin iyo mustatir buu u qaybsami mid qarsoon, jawaazan jaa'iznimo u qarsoon. Tacriifkaysana eeg. Fa huwa kan waa mustatirka jawaaska ahe maaka weeyaan yaxullu uu degayo maxallahu meeshiisa adaahiru ismi daahira, ismi daahira booskiisa buuxinaya. Awi damiiru amase damiir baa degaya, damiirkii albaarizu baariska ahaayee muuqday, ama damiir baarisaa meesha degaya, ama ismi daahiraa degi kara. Wadaalika kaasi naxwu qowlika waa qowlkaaga oo kale, Caliyun Cali yusaafiru ilaa Makata, Maka ayuu u safrayaa. Caliyun waa mubtade, yusaafiru waa ficil mudaaric, ilaa Makata waa jaar iyo majruur oo yusaafirudu ku tacalluqayaa. Maka maxaa loo hoos dhigi waayey? Ilaabaa ka horaysa haddii lagu yidhaa waa maa laa yansarif baad odhanayo, calam iyo ta'niis baa ku jira. Faacilka yusaafiru waa huwa qarsoon oo caliga u noqonaya, waa mustatir jawaaz oo halkaa huwada ismi daahira degi kara. Caligaa xagga hore maree mubtada haddii xagga dambe la mariyo faacil buuba noqoni oo tidhaa yusaafiru Caliyun ilaa Maka waa saxdee, yusaafiru Caliyun ilaa Maka waa sax wey. Ismi daahira booska damiirka mustatirka jawaaska geli kara. Mawaadiculmustatiri mustatirka meelihiisa wujuuban waajibnimada loo istitaaray. Mawaadiculmustatiri wujuuban, damiirku markuu yahay mustatir wujuub markuu yahay mid la qariyey oo waajib loo qariyey, meelaha uu degaa waa 11 meelood. 11kii meelood ayaynu arkaynaa biidni illaahi tacaala. 11 meelood ayuu mustatir wujuubku degaa. Ficilka maadi iyo ficilka amar iyo ficilka mudaaric saddexdaba waa laga keeni karaa, saddexdaba waa ka imanaya mustatir wujuub. Maadi baad arkaysaa faacilkiisu mustatir wujuub yahay, mudaaric baad arkaysaa faacilkiisu mustatir wujuub yahay, amar baad arkaysaa faacilkiisu mustatir wujuub yahay. Amarka waxaynu ogeyn lix qof baa la amri jiray, soo saa ma ahayn? Nin waa la amri jiray, laba ragana waa la amri jiray, rag fara badanna waa la amri jiray. Saddexdaasi waa rag, saddexdooduna dumar bay ahayn. Gabadh baa la amri jiray oo laba hablood baa la amri jiray oo hablo badan baa la amri jiray. Haddaba amarka gebi ahaanba waxa mustatir wujuub qaata waa ninka amarkiisa uun, ninka amarkiisa oo qura uunbaa mustatir wujuuba. Nin markaad ku leedahay fadhiiso ijlis wey, anta baad u qadaran. Shanta kaleba mustatir ma aha, waa baariz. Haddaad laba nin amrayso maxaad odhan? Ijlisaa, alifka dee wa muuqdaaba. Haddaad rag badan amrayso maxaad odhan? Ijlisu, waa wowga wuba muuqdaaba. Haddaad inan amrayso maxaad odhan? Ijlisi, waa ya-da wayba muuqataaba. Haddaad laba hablood amrayso maxaad odhan? Ijlisaa, wayba muuqdaano waa alifka. Haddaad hablo badan amraysana ijlisna, waaba nuunka oo faacilkii waad aragtaa. Lixdii amar yaa mustatir wujuub qaatay baynu nidhi ninka qura marka la amrayo. Mudaarica afar xaraf baa lagu bilaaban jiray, ya iyo hamse iyo nuun iyo ta. Ya-du weligeed mustatir wujuub ma noqoto, ya-du weligeed mustatir wujuub ma noqoto. Ya-ba haddaad aragto maaha mustatir wujuub. Hamsuhu weligii waa mustatir wujuub oo hamsaha ana un baa la qadaraa, ana un ficil hamse wata aquumu haddaad tidhaa ama ajlisu ama ashrabu, ana un baad qadari, ama nin ahaw ama gabadh ahaw. Hamsuhu waa ana un marka ficilka lagu bilowdo ka la qadaraya, waana mustatir wujuub. Nuun haddii lagu bilowdana waa mustatir wujuub oo naxnu mooye wax kaloo la qadari karaa ma jiro, waaba naxnu uun, naxnu mooyaane wax kale oo la qadarayaa ma jiro isna. Naxnu ka ta'da wata hadday ta'dani gabadh maqan ku dhacayso, gabadh maqan maaha mustatir wujuub. Haddii laakiin nin lala hadlayo uu ku dhacayo ta'da mudaarica ta'da lagu bilowday waa mustatir wujuub oo anta uun baa la qadaraa. Saddexdaasaa mudaarica markaa. Ka hamsaha wata maxaa loo qadaraa baynu nidhi weligiiba? Ana waa mustatir wujuub, laakiin damiirka la qadaraana ana. Ka maxaan ku dhaha nuunka wata waa mustatir wujuube, maxaa weligiiba la qadaraa? Naxnu. Ka ta'da wata waa la kala qaadayaayo haddii uu gabadh maqan yahayna mustatir wujuub ma aha, hadduu nin lala hadlayo yahayna waa mustatir wujuub, maxaana la qadaraya? Anta uun. Bal ila eeg hadda mawaadicdan.
Mawaadiculmustatiri, mustatirka meelihiisa, kii qarsoomay meelihiisa, wujuuban waajibnimo u qarsoomay. Yakuunu wuxuu noqonayaa adamiiru damiirku mustatiran mid qarsoomay, wujuuban waajibnimo u qarsoomay, fii 11 mawdican, 11 meelood. Wahiya 11-ka meelood ka taali waa kuwan soo socda oo kale. Idaa kaana alficlu ficilku markuu yahay amran amar, liwaaxidin waaxid buu u sugnaaday, mudakarin welibana lab ah. Haddii ficilku amarba uu yahay waaxid mudakara la amrayo, waa mustatir wujuub, waana anta un wax la qadaraya. Milu qum ila salaah, war salaada u kac. Qum istaag, ila salaati salaada isku taag. Qum maxaynu nidhaahnaa? Maxaa u qadaran ereyga qum ah? Anta baa u qadaran, waa faacilkii, waana mustatir wujuub. Idaa kaana alficlu ficilku markuu yahay mudaarican mudaaric mabduu'an lagu bilowday bihamzatin hamzo. Amarkii waaban ka soo baxnay oo xabadda mudaaric hamse lagu bilowday, ama nin ahaw ama gabadh ahaw, sida adhabu ila almasjidi, masaajidkaan tegayaa. Adhabu ila almasjidi, masaajidkaan tegayaa. Adhabu waa damiir mustatir oo wujuub ah, faacilkiisii waa damiir mustatir oo wujuuba. Adhabudan hamsaa lagu bilowday, waa ana un waxa la qadaraya. Ama nin ahaw oo qofka adhabu ila almasjidi lihi waa nin, ama gabadh ahaw oo gabadh baale adhabu ila almasjidi, ana un baa loo qadaraya, waana mustatir wujuub. Idaa kaana alficlu ficilku markuu yahay mudaarican mudaaric mabduu'an lagu bilowday binuuni nuun. Mudaarica nuunka lagu bilowdayna siduu u dhan yahay waa mustatir wujuub. Damiirka la qadaraana oo dee faacilkiisaa mustatir wujuuba, faacilkaa damiirka laga dhigaye la qadarayaana waa naxnu uun, ama nin ama gabadh kuu dooni ha ahaado, ama maca alkhayr ama mucadimu naf kuu dooni ha ahaado. Idaa kaana alficlu ficilku markuu yahay mudaarican mudaaric mabduu'an lagu bilowday binuuni nuun lagu bilowday, waa mithlu qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisa oo kale: wa iyaaka adiga uun baan Ilaahayow nastaciinu kaalma ku weydiisan. Nastaciinudani faacilkeegiibaa damiir mustatir wujuuba, waana naxnu. Idaa kaana alficlu ficilku markuu yahay mudaarican mudaaric mabduu'an lagu bilowday bitaa'i lkhitaabi, taa'ulkhitaab. Mudaarica ta baa lagu bilowday, waa taaulkhitaab, taaulghaybadii baa iga baxaysa, ila ninantu taaulghaybay ahayde. Liwaaxidin waaxid bayna u sugan yahay mudaaricani, waa waaxid mudakarin lab ah. Haddii taaulkhitaab uu yahay waaxid mudakarihina iska leeyahay, waa mustatir wujuub buu faacilku noqon, waana anta. Sida anta adiga ayaa taquumu istaagaya. Antada hore waa mubtade, taquumuna waa ficil mudaaric. Taquumudaa ficilka mudaaricihi faacil bay u baahan tahay, faacilkeegu waa anta labaad. Antadii hore munfasil bay ahaydoo waabaad aragtoo mubtaday ahayd, faacilkuna waa anta labaad baad odhanaysaa. Idaa kaana alcaamilu caamilku markuu yahay isma ficli amrin, ismu ficil amar markuu caamilku yahay, ismu ficil amar markuu yahay, sida mithlu sah aamus oo kaleba weeyi. Sah aamus, ereyga sah ihi waa ficil, ismu ficil amar baa la yidhaahdaa, oo uskut buu la macno yahay. Haddaba faacilkiisu waa mustatir wujuub oo waa anta. Idaa kaana alficlu ficilku markuu yahay khalaa, maadigii weeye, khalaa lafdiga khalaa'a, ow cadaa ama lafdiga cadaa'a, ow xaashaa ama lafdiga xaashaa'a. Khalaa iyo cadaa iyo xaashaa oo alfaadulistithnaa, markaa istinaa ay dhici jireen. Jaaa alqowmu khalaa camran markaad odhan jirtay, khalaa camran, haddii khalaada ficil laga dhigo oo xaashaada ficil laga dhigo oo cadaada ficil laga dhigo, faacilkoogu waa mustatir wujuub, walow waxa laysku qabtay faacilkaa waxa laga dhigayo. Qole waxay yidhaahdeen wuxuu u noqonayaa bay yidhaahdeen waa adamiir almustatir wujuub, maxay odhan jireen? Alladii yacuudu ila albacdi almafhuumi min alkulli saabiq bay yidhaahdeen. Qolena waxay yidhahdeen may, waa yacuudu ila ismi alfaacil almafhuum min alficli saabiq bay yidhaahdeen. Qoloba waxbay ku tilmaameen oo waad og tahay. Jaaa alqowmu qoomkii way yimaadeen, khalaa kiioo ka madhan bacdi eg huwa camran camar isagoo ka madhan. Qoomkii ma wada odhanaysid, oo haddaad tidhaa jaaa alqawmu qoomkii baa yimid, khalaa kii oo qoomku ka madhan camran, oo qoomka Camar wuu ku jiraye, siduu uga madhnaanaya? Kolkaa khalaa huwadani qoomkay u noqonaysaa oo bimacnaa bacdi looga jeedo, oo dee zaydkani uu ka maqan yahay, qoomkiioo zaydkan lasoo reebaya uu ka maqan yahay bay u noqonaysaa. Qolona waxay yidhahdeen huwadu waxay u noqonaysaa markaan idhaha jalasa alqawmu khalaa camran, khalaa kiioo ka madhan huwa jaalisku, jelasada ismigeega faacil ayuu damiirku u noqonayaa bay yidhahdeen. Jalasa alqawmu qoomkii way fadhiisteen, khalaa kiioo ka madhan jaalisku zaydan zayd isagoo ka madhan. Kolka waxaa tidhaha damiirku wuxuu u noqonayaa ila albacdi almafhuum min alkulli saabiq, Oo kulligu waa qoomka, ama waxaad tidhaha wuxuu u noqonayaa ila ismi alfaacili almafhuum min alficli saabiq. Kaa doonta dhe aduu, halkaa damiir mustatir wujuuba baa ku jira. Idaa kaana alficlu, ficilku markuu yahay khalaa, kelmadda khalaa'a, ow cadaa ama kelmadda cadaa'a, ow xaashaa ama kelmadda xaashaa'a. Mithlu jaaa, waxa yimid, alqowmu, qoomkii ayaa yimid, khalaakii oo ka madhan qoomkan oo badh looga jeedaa, zaydan, Zayd isagoo ka madhan. Idaa kaana alficlu, ficilku markuu yahay tacajuban tacajub, ficlu tacajubkuna maadi buu ahaa, sida maa ajmala, maa shay baa ajmala qurux badnaysiiyey, alhawaa'a hawada, alhawada waxba qurux badnaysiiyey. Maadaasi waa mubtade, ajmala waa ficil maadi, faacilku waa damiir mustatir wujuubo huwa oo maaga u noqonaya, waana ficil maadi. Laba qaybood oo ficil maadiya baynu haynaa, ficlulistithnaha iyo ficlu tacajubka. Idaa kaana alcaamilu, caamilku markuu yahay isma tafdiilin, ismu tafdiil markuu yahay, waa mithlu qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisa oo kale: ana aniga ayaa akharu badan minka xaggaaga maalan maalka, anaa kaa maal badan, wa acazu kaa cizi badan nafaran xagga kooxda iyo jamaacada. Ereygan ana ihi waa mubtade, akharuna waa ismu tafdiil khabar dhacay. Ismu tafdiilkani faacil buu u baahan yahay, faacilkiisu waa damiir mustatirun wujuuban ah. Ilayn ismu tafdiilka naxwaha waxaa lagu sheegaa inuuna ismi daahira rafcinin ilaa fii mas'alati alkuxli mooyaane. Mas'alada mas'alatulkuxliga la yidhaah uunbuu ismi daahira rafcin karaa, damiir mustatira buu kuu rafciyo, waad haysaa. Idaa kaana alcaamilu, caamilku markuu yahay masderan, masder markuu yahay, naa'iban wakiil ka ah can caamilihi caamilkiisa. Haddii caamilku uu noqdo masder haddana caamilkiisii wakiil ka sii ah, faacilkiisu mustatir wujuub buu noqon, sida darban garaac, caliyan Cali garaac. Ereyga darban ihi waa masder, wuxuu wakiil ka yahay idrib, idribtaasaa caamil isaga u ah oo ku camal falaysa. Siday idribtu damiir mustatirun wujuuba u qaadanaysay ayuu masderka darban ihina damiir mustatirulwujuuba u qaadanayaa. Caliyan waa mafcuulun bihi masderku uu qaatay, darban kala garaacayo weeyi. Idaa kaana alcaamilu, caamilku markuu yahay wasfan wasfi, wasfiga oo jaariyan ku dureersanaya cala almawsuufi, la sifeeyaha mid ku dureersanaya markuu yahay, waa wasfan jaariyan cala almawsuuf. Haddii aad aragto caamilkii oo sifo ah, sifadaasina jaari cala almawsuuf ay tahay, cala almawsuuf bay ku dureersanaysaa, waxaa loo leeyahay waa sifo mawsuufku leeyahay baa looga jeedaa. Haddaan idhaa qalin buluuga, buluug, qalin huruuda, huruudaasow qalinku ma leh. Qalin huruuda markaan idhaa, huruudaasow qalinku ma leh, waa wasfigii xaqiiqiga lagu odhan jiray un baa la yidhaha jaariyan cala almawsuuf. Nactigii xaqiiqiga lagu odhan jiray un baa looga jeedaa. Jaariyan cala almawsuuf waa isaga. Kolkaa haddaba markaad aragto nacti jaari cala almawsuuf ah oo ismi ah, faacilkiisu waa damiir mustatir wujuuba. Hadduu ficil yahayna waa damiir mustatir wujuuba. Oo laba mas'ale halkan ka soo baxayo oo waxa weeye wasfigaa marna ismi noqonaya, marna ficil noqonaya. Idaa kaana alcaamilu, caamilku markuu yahay wasfan wasfi jaariyan ku dureersanaya cala almawsuufi mawsuufkiisa, oo wakaana uu yahay welibana isman ismi, sida jaaa Muxamedun, Muxamed baa yimid, Muxamedkii alkariimu sharafta lahaa. Alkariimu waa sifo, Muxamed buu ku dureersaday, faacilkiisa mustatir wujuub baa laga dhigayaa huwa ah. Idaa kaana alcaamilu, caamilku markuu yahay wasfan wasfi jaariyan ku dureersaday cala almawsuufi la sifeeyaha, oo wakaana ficlan ficil haddana uu noqdo, sida jaaa rajulu, nin baa yimid, ninka oo yusallii tukanaya. Ereyga yusallii waa sifo, rajulka ayaa laga sifaynayaa, tukashada rajulkaa iskale, oo waa nactigii xaqiiqiga kii la odhan jiray oo kale, ama nacti jaari cala almawsuuf weeyi. Kolka waxaad odhanaysaa faacilkiisu waa mustatir wujuub isagoo ficila. Wa jamacahaa waxaa jamciyey bacdahaa, bacdahaadaa iska daa. Wa jamacahaa waxaa jamciyey binadmin gabay waxa ku jamciyey bacdulculamaa'i, culimada qaarkood ayaa jamciyey, xaythu qaala halkuu ka yidhi: wasatru marfuucin biamrin xutima waduuna yaa mudaaricin wasmayhima waafcal الtafdiili wاtacajubi wa ficli اlistithnaa'i fafham tusibi. Intaasaa lagu soo ururiyeyba. Wa satru marfuucin, mid la rafcinayo qarintiisa, biamrin amar lagu rafcinayo, xutima waa la waajibiyey. Ficlu amarka ka lagu rafcinayo waa la waajibiyey buu ku yidhi. Waxa weye ficlu amarku lix buu ahaaye, waa xabad quraa loo jeedaa, mufradka mudakarka baa loo jeedaa. Wa satru marfuucin la rafciye qarintiisa Biamrin amar lagu rafcinayo xutima waa la waajibiyey. Waduuna yaa mudaaricin, mudaarica ya'diisa la'aantii ka ahaadayna waajib baa loo qari, waa la waajibiyey. Mudaarica ya'diisuun iskaga tag. Ya'da mudaarica marka laga tago maxay noqon? Waxa weeye marka hamse lagu bilowdo iyo marka nuun lagu bilowdo iyo marka ta lagu bilowdo, saddexdaana waa waajib baa loo qariyey. Wasmayhimaa labadoodii ismina waajib baa loo qariyey. Labadooda ismina waajib ka dhig. Labada ismi ee sheekhu uu ku leeyahay waajib ka dhig waa ismu ficil amarkii iyo ismu ficil mudaaricii. Walow inagu aynaan ismu ficil mudaarica sharaxa ku soo darsanin. Ismu ficil amar iyo ismu ficil mudaaric labadaana waajib u qari. Wasmayhima. Wa afcalu tafdiili, afcalu tafdiilkiibaa isna lamida. Afcalu tafdiilkana ana akharu minka maalan baynu soo nidhi. Wa tacajubi, tacajubka ka lagu rafciyeyna waajib baa isna loo qarin, waynagii soo sheegnay. Wa afcali tafdiili, afcal laamkaasi kasru sita, afcali tafdiili. Wa ficlilistithnaa'i, ficlulistithnihi ka lagu rafciyey waa khalaa iyo cadaa iyo xashaa. Fafham niyahow fahan, tusib waad iska asiibi, xaqaad asiibiye. Halka ayuu masaa'ilkii ku soo ururiyey. Kolkaa sifadii uunbuu ka tegey. Mas'aladu waa masaa'il qoloba ay dhinac ka maraanoo waad og tahay. Halkaa waxaynu kaga baxnay 11 qodob oo mustatir wujuub loo yaqaano ayaan halkaa kaga baxnay. Mustatir jawaaz baa isna jira. Mustatir jawaaz, mustatir jawaaska ama 6 aynu ka dhigno ama 8 aan ka dhigno ama 4 aan ka dhigno bal mustatir jawaaskana ila eeg. Mawaadicu damiiri, damiirka meelihiisii almustatiri mustatirka ahaa ee qarsoonaa, jawaazan jaa'iznimo u qarsoonaa. Waa basiid isagu. Waa idaa kaana alficlu, ficilku markuu yahay ficla ghaa'ibin, ficil qof maqan, nin maqan ficilkii waa mustatir jawaaz. Nin maqan ficilkii labaa ka soo baxaya. Nin maqan ficilkii markaan ku idhaa, isagoo maadiya iyo isagoo mudaarica. Nin maqan oo ficil maadiya oo nin maqan dee faacil looga dhigayo, iyo ficil mudaaric oo nin maqan faacil looga dhigayo. Inan maqanna u geyso, waaba intaaba. Inan maqanna labaa ka soo baxayo oo inan maqanoo ficilkeegani maadi yahay iyo inan maqanoo ficilkeegani mudaaric yahay. Mawaadicu damiiri, damiirkii meelihiisa almustatiri mustatirka ahaa ee qarsoonaa, jawaazan jaa'iznimo u qarsoonaa, waa idaa kaana alficlu, ficilku markuu yahay ficla ghaa'ibin, nin maqan ficilkii, wa kaana uu yahay maadiyan maadi oo fii hayri tacajubi, tacajub hayrkii ku sugan, iyo walistithnaa'i istithne. Ilain tacajub iyo istithna isagoo maadiya haddii faacilka xataa nin maqan laga dhigayo, waxaan soo dhiganay mustatir wujuubkii baan ku soo dhiganay. Mithlu caliyun, Cali qaama wuu kacay. Qaamada Cali waa mubtade, qaama waa ficil maadi, faacilku waa huwa, waa mustatir jawaaz. Idaa kaana alficlu, ficilku markuu yahay ficla ghaa'ibin, nin maqan ficilkii, wa kaana uu yahay mudaarican mudaaric, waa mithlu qowlika, qowlkaaga oo kale, caliyun Cali yaquumu wuu kacayaa. Caliyun waa mubtade, yaquumuna waa ficil mudaaric, faacilka yaquumu waa huwa qarsoon oo mustatir jawaaz ah, ficilka mudaarica. Labadaasi waa labadii ragga, labadii dumarkunbaa kuu dhiman. Idaa kaana alficlu, ficilku markuu yahay ficla ghaa'ibatin, gabadh maqan ficilkeed, oo wa kaana maadiyan maadi uu yahay fii hayri tacajubi, tacajub hayrkii ah, walistithnaa'i iyo istithne hayrkii ah, waa mithlu qowlika, qowlkaaga oo kale, hindun inanta hindi'ihi qaamat way kacday. Ficilkii waa maadi, qaamat markuu yahay hiya baa loo qadarayaa. Idaa kaana alficlu, ficilku markuu yahay ficla ghaa'ibatin, gabadh maqan ficilkeed, oo wa kaana uu yahay mudaarican mudaaric, waa mithlu qowlika, qowlkaaga oo kale, hindun inanta hindi'ihi taquumu way kacaysaa. Halkaana damiirkii mustatirka ahaa ayaan ka baxnay, hadduu wujuub yahay iyo hadduu jawaaz yahayba. Faacilka horta yaa rafciya? 9 qodob ayaa faacilka rafciya, oo caamilka faacilku waa 9 qodob. Waxaa laga yaabaa ardaydu in marka faacil la yidhaha ficilun inay xasuustaan. Faacil yaa rafciya? Dee ficil in la xasuusto. 9 qodob ayuu mid kastaaba ama 10 qodob ama 9 xabadda u dambaysa ayaa la isku yaro qabtaa mansuubu ilayhiga, oo ragga qaarkood baa ayaa naa'ibu faacil ka dhiga, ragga qaarkoodna faacil bay ka dhigaane. 10 qodob badhe, 10 qodob baan inagu hadda halkan ku sheegnay. Caamilulfaacili, faacilka caamilka rafcinaya ee ku camal falaya.
Yarfacu waxa rafciya alfaacila faacilka casharatu cawaamila, 10 caamil. Casharatu cawaamila, 10 caamil ayaa faacilka rafcinaya oo ku camal falaya. Waa 10. Wahiya tobankaasi alficlu waa ficilka. Sawaa'un waxa isku mida akaana alficlu ficilku inuu yahay maadiyan maadi, ficilku maadi ha noqdo, am mudaarican ama mudaaric ha noqdo, am amran ama amar ha noqdo. Ficilku horta isagaa faacil qaata, maadi, mudaaric, amar kuu dooni ha ahaado. Milu daraba Muxamedun, Muxamed baa garaacay Yuusufa Yuusuf. Daraba waa ficil maadi, faacilkeygii waa Muxamed. Yaakulu Axmedu, Axmed baa cunaya atufaaxata tufaaxii. Axmedu waa faacil, ficilkiisuna waa yaakulu mudaarica. Idhab tag ila lmasjidi, masaajidka. Idhab waa ficilkii, faacilku waa damiir mustatir oo waajib oo anta ah. Halkaa maxaynu ku haynaa? Yaa faacil qaatay? Saddexdaa tusaale ficil faacil qaadanaya ayaynu haynaa, oo marna ficilku maadiya, marna ficilku mudaarica, marna ficilku amara. Ismulfaacili waa ismiga faacil. Mas'alada kale, ismigii faacil baa isna faacil u baahan. Ismi faacil waa la garanaya. Milu Caliyun Cali daaribun wuu garaacayaa ghulaamahu wiilkiisa. Ereyga daaribun waa khabar, waa khabar oo ilan Caliyun baa mubtadaa, daaribun oo ismi faacilihina waa khabar. Haddaba khabarkaa daaribunihi faacil buu u baahan yahay oo waa huwa qarsoonoo Caliga u noqonaya. Ghulaamahuna waa mafcuulkii ismiga faacil, oo daaribkani faacil iyo mafcuul buu doonayaa. Mafcuulku waa ghulaamka, faacilkuna waa damiir qarsoon. Fakelimatu daaribun, kelmadda daaribunihi ismu faacilin waa ismi faacil. Yaxtaaju wuxuu u baahan yahay ilaa faacilin faacil. Fafaaciluhu faacilkiisu damiirun waa damiir mustatirun mustatiroo qarsoon, taqdiiruhu qadaridiisuna huwa weeyi. Ka saddexaad asifatu lmushabaha, waa sifada mushabahada la yidhaah. Sifatu lmushabaha waxa weeye sifada macnaheegu maadina uuna ahayn, mustaqbal qurana uuna ahayn, xaadir qurana uuna ahayn ee joogtada ah. Sida Ilaahay markaad samiic ku tilmaamaysa, Ilaahay waa maqal, maqle markaad leedahay. Dee Ilaahay kala shalay buu wax maqlayay maaha, maantana wax ma maqlayo. Maantuu wax maqlayaayo berri wax maqli maayo ma aha. Berruu wax maqli doonaayo awal hore ma maqli jirin ma aha. Samiic waa joogto Ilaahay maqalkiisu. Kolka waxyaabaha joogtada ah baa sifatulmushabaha la yidhaahdaa. Kolkaa sifatulmushabaho oo kuwaasoo kale ah ayaynu leenahay faacil bay u baahan yihiin iyaguna. Sida Caliyun Cali xasanun waxa wanaagsan wejhuhu wejigiisa. Xasanun waa khabar oo Cali baa mubtadaah. Xasankan khabarkii waa sifa mushabaha, waxaana faacil ay ka dhigatay wejhuhu, wejigaasaa quruxda yeelanaya. Fakelimatu, halkaa kelimatudii baa si yaroo khaldan u qoran. Fakelimatu ma haysiin, laam baa ka maqan, laam kaafkii iyo miimkuna iskuma yaaliin. Fakelimatu xasanun, kelmadda xasanihi sifatun waa sifo mushabahatun mushabahaa bismilfaacili, ismi faacil ayaa lagu shabahay. Fa faaciluhaa faacilkeegu damiirun waa damiir, damiirka oo mustatirun qarsoon, taqdiiruhu huwa weeyi, yacuudu wuxuu u noqoni ilaa Caliyin. Cafwan, halkaa ma haysaa sifatu fafaaciluhaa xasan iska wejhuhu iska dhe. Fafaaciluhaa wejhuhu damiirun mustatir taqdiiruhu huwa yacuudu ilaa Cali ma aha. Waxaan ka dhigi karnaa saas, laakiin hadda iminka waxa weeyi kelmadani noo qoran waa wejhuhu. Wejhuhu haddii la kor dhigo oo la yidhaha Caliyun xasanun wejhahu, haddii ha'daa la fadxiyo wejhahu la yidhaah, damiirku sidanuu noqonaya. Haddii wejhahu la yidhaha ha'da la kor dhigo waa sidanoo fafaaciluhaa damiirun mustatirun taqdiiruhu huwa yacuudu ilaa Cali baad odhan. Laakiin haddii wejhuhu aad tidhahyood ha'daa godo, waxaad odhanaysaa fafaaciluhaa faacilkeygii waa kelimatu wejhihu baad odhanaysaa, kelmaddaas laftigeega faacila. Ismu tafdiilin waa ismu tafdiil. Sida maa ra'aytu maanan arag rajulan nin, ninka oo axsana uu ka qurux badan yahay fii caynihi ishiisa alkuxlu indhakuul minhu indhakuul uu ka qurux badan yahay fii cayni Zaydin, Zayd ishiisa ku sugan. Indhakuulkii unbaa indhakuul ka qurux badnaanaya. Tacbiirkan marka la macnaynayo laba shay baa lakala shay quraa la kala fadilaya, laba xaaladood baana lagu kala fadilaya. Waxaa laga yaabaa inaan idhaahdo iminka maalan Sheekh Xuseen baa hortayda fadhiya. Sheekh Xuseen wuxuu ka qurux badan yahay isla Sheekh Xuseenun, Sheekh Xuseenun baa Sheekh Xuseen ka qurux badan, Sheekh Xuseen baa kala qurux badnaanaya. Laakiin waa laba xaaladoodoo waxaan odhanaya Sheekh Xuseen markuu fadhiyo ayuu ka qurux badan yahay markuu jiifo. Yaa qurux badan markaa haddaba? Sheekh Xuseen yuuna ka qurux badnaaday Sheekh Xuseen. Laakiin laba xaaladood baynu u eegnay, xaaladda fadhiga iyo xaaladda jiifka ayaynu u eegnay. Haddaba indhakuulka unbaa kala qurux badnaanaya. Indhakuulka isha Zayd ku yaalla ayaa ka qurux badan isla indhakuulka isha Camar ku yaalla. Indhakuulkiioo laba meelood dee kala degaya ayaa kala qurux badnaanaya. Mas'alatulkuxli baa loo yaqaanaa naxwaha masaladan. Maa ra'aytu maanan arag Rajulan nin maanan arag, ninkoo axsana uu ka qurux badan yahay, fii caynihi ishiisa uu kaga qurux badan yahay, alkuxlu indhakuul, minhu indhakuul buu ka qurux badan yahay. Hadda fii cayni Zaydin, Zayd ishiisa ku sugan indhakuulku ninkan ayuu ninuu kaga qurux badan yahay ma hayo, welibna isha Zaydka ku sugan. Haddaba axsankaasi waa sifa, waxa weeye waa ismu tafdiil. Away faacilkii axsanku uu qaadanayey? Waa alkuxluda dambe. Masderun waa masder, masder baa faacil qaadan. Naxu acjabanii waxa iga yaabiyey darbu Zaydin, Zayd garaacidiisa, alamiiru amiirku uu garaacay. Yaa darbigan masderka ah ee faacilka ah yaa faacil u sii ah? Acjaba waa ficil maadi, nuunku waa nuunulwiqaaya, acjaba ya'deedu waa mafcuulun bihi. Acjaba yaa faacilu ah? Darbigan masderka, masderkana faacilu ah. Masderkan faacilkaa isna faaciliyo mafcuulu baahan. Masderkan darbiga ee faacilka acjabe ah ayaa faaciliyo mafcuulu baahan. Mafcuulkiisii waa Zaydkana waa loo idaafeeyey. Darbu Zaydin, Zayd garaacidda la garaacay, Zayd waa kii la garaacay, waa mafcuul. Haddaba Zaydkani laba icraabood buu leeyahay, dhinacna mafcuul buu ka yahay, dhinacna mudaafun ilayhi. Alamiiruda dambana waa faacilkii wax garaacayay. Acjabanii waxa iga yaabiyey darbu Zaydin, Zayd garaacidiisa, alamiiru amiirku uu garaacay, amiirkii baaba gacantiisa ku garaacay. Adarfu waa darafka almuctamidu ee muctamidka ee cuskan cala istifhaamin istifhaam. Haddaad aragto daraf istifhaam ictimaadaya oo istifhaam ka horeeyo, faacil buu u baahan yahay. Darafka laftiisaa faacil u baahan. Waa mithlu qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisa oo kale. Qaalat waxay tidhi rusuluhum rusushoodii, afilaahi ma Ilaahay ayuu ku sugnaaday shakun wax shakiihi, faadiri samaawaati samaawaadka ka abuuray, walardi iyo arladaba ka abuuray. Miyaan sadartamay? Waman ayuu cindahu agtiisa ahaaday cilmulkitaabi, kitaabka cilmigiisu. Waman cindahu cilmulkitaab, ereygaa cindahu ihi waa daraf, istifhaam buu haystaayoo mantan ka horaysaa istifhaamiye ah. Haddaba cindahudii faacil bay u baahan tahaye, faacilkii waa cilmulkitaab. Ereygaa cilmulkitaab waa faacil, darafka ayaana qaadanaya, cindahu ayaa faacilka qaadanaya, oo darafkani wuxuu wakiil ka noqday ficilkuu ku tacalluqayey. Waman ayuu istaqara, istaqaradaas wakiilka iyo sida istaqara faacil ugu baahnayd ayuu faacilkii istaqaradu u soo wareegay darafka, darafkana markaa faacil iska qaadanaya. Culimada rag badani waxay ku tegeen oo ahlu taxqiiqi ihi, war maya ee cindahudan khabar qadimay ha laga dhigo, cilmulkitaabina mubtade muakhara ha laga dhigo. Laba icraabood baad markaa icraabaysaa: inaad cindahuda ka dhigto, maxaan ku idhi, khabar qadimay, cilmulkitaabina mubtade ta'akhuray oo faacilnimadii aad ka dayso, iyo inaad cindahu daraf ka dhigto, cilmulkitaabina aad faacilkii darafka ka dhigto. Labada wejiba culimada luqawiyiintu way sheegeen. Aljaaru walmajruur waa jaar iyo majruurka. Jaar iyo majruurka iyaguna faacil u baahan. Jaar iyo majruurka laftiisa ayaa faacil u baahan, oo jaar iyo majruurkii baa lagu odhanayaa faacilkiisii uu qaadanayay me. Aljaaru walmajruur. Almuctamid wuxuu cuskisan yahay jaar iyo majruurka cuskisan cala istifhaamin istifhaam. Jaar iyo majruurku markay istifhaam uu wato, jaar iyo majruurka istifhaam wata, waxaa lagu leeyahay faacil buu u baahnaanaya. Waa mithlu qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisa oo kale. Qaalat waxay tidhi rusuluhum rusushoodii, afilaahi ma Ilaahay ayuu ku sugnaaday shakun shaki, faadiri samaawaati samaawaadka kii abuuray, walardi iyo arlada kii abuuray. Nin wadaadoo xeelad badnaa ayaa beri su-aashii la weydiiyaba laba qowl baa ku jirtuunbu odhan jiray. Haddii nin si kale sheego, waa labadii qowl midkoodunbu odhan jiray. Ka aad sheegtay labadii qowl ee ku jiray midkood weeyi. Wixii la weydiiyaba laba qowl, fiihi qowlaan unbuu yidhahdaa, fiihi qowlaan, laba qowl baa ku jira. Nin baa fikiray markii dambe, wuxuu yidhi: war cilmi ma ahe, wax laba qowl baa ku jiruun laleeyahay cilmi maahe, waa ujeeddo kale. Markaasuu yidhi: sheekh, Ilaahay ka warran buu yidhi. Kamaba fikirine, fiihi qowlaan buu de yidhi, fiihi qowlaan. Waa qadar moogtahay haddaad tidhaa Ilahay shaki baa ku jira, waa halis. Qaalat waxay tidhi rusuluhum rusushoodii, afilaahi Ilaahay ma waxa ku sugnaaday shakun shaki miyaa ku sugnaaday, allihii faatiri samaawaati samaawaadka abuuray ee bilaabay, walardi arladana abuuray ee bilaabay. Haddaba afilaahi filaahi jaariya majruurka filaahi ihi ictimaad buu haystaayo, istifhaam buu haystaayo, waa hamsaha ka horeeya a'daa weeyi. Kol haddii jaar iyo majruurku istifhaam qaato, faacil buu u baahan yahay, faacilkiisiina waa shakunta. Afilaahi shakun, shakun waa faacil jaar iyo majruurku uu rafcinayo.
Oo haddii shakun lagu yidhaha faacilka ayaa caamil u ah jaar iyo majruurka, jaar iyo majruurku shardi baa loo shardiyayey inay istifaam sitaan, istifaamkiina waa hamsahan ka horreeya sidii darafka oo kale. Culimada ahlu taxqiiqu waxay qaateen afilaahi jaar iyo majruurku khabar qadimay inuu yahay, shakuntuna mubtade ta'akhuray inay tahay. Kolkaa icraabka muctamedkii waa kan kale, laakiin kaana waa la sheegay, waa inaad ogaataa. Ismu ficlin, ismu ficilkii weeye, ama ismu ficil maadi ha ahaado, ama ismu ficil amar ha ahaado, ama ismu ficil maadi mudaaric ha ahaado. Sida hey haata fogaayay najdun, najdi meesha la yidhaah fogaa. Ereyga najdun waa faacil, faacilkaana waxa ku camal falayaa waa hey haata, oo hey haata waxa inoo muuqata inay toos ugu camal falaysay rafcinayso najdunta, waa ismu ficil maadi. Ka sagaalaad amhilatu lmubaalaqa, amhilatulmubaalaqada wey. Mubaalaqadu waa ereyo badni sheega, sida wasanka facaal oo kale, ilan sarfiga waan garanaynaa facaal. Haddii sharaab la yidhaha waa maxay macnaheegu? Sharaab waa cabid badane. Akaal waa maxay? Akaaluuna lisuxti, ilahay markuu uu lahaa cunid badane. Haddii kadaab la yidhaha waa maxay? Kadaab waa been badane. Kaadibuna ismiga faacil waa beenaale, been buu sheegay un weeyaan. Kadaab waa been badane, samaac waa dhegaysi badane, saamicuna waa maqle, kii mar maqle. Haddaba amhilatulmubaalaqadu waa ismi faacil oo mubaalaqa looga jeedo, sidaa darteed faacil bay u baahan tahay. Sida milu Muxamedun Muxamed sharaabun wuxuu aad u cabaa akhuuhu walaalkii alcasala malabka. Muxamedun Muxamed sharaabun wuxuu aad u cabaa akhuuhu walaalkii alcasala malabka. Aaway halkaa haddaba markaan doonayno Muxamedun sharaabun akhuuhu alcasal, aaway faacilkii? Waa akhuuhu. Yaa faacilkaa ku camal falayo caamilu ah? Sharaabka amhilatu lmubaalaqada ah. Almansuubu ilayhi, ka wax loo nisbaynayo yaa u nisbada lagu daray. Markaad yaa u nisbo wax ku dartee tidhaahdo tamiimiyun, xanafiyun, soomaaliyun, eeg soomaaliyun markaad yamaniyun, markaad suuriyun, waxyaabaha ya-daa lagu daray iyaguna faacil bay u baahan yihiin oo faacil ay rafciyaan bay doonayaan, faacil ay rafciyaan ayay doonayaanoo waa mansuub ilayhi, kan wax loo nisbaynayo ayaa faacil u baahan. Ragga qaarkoodna naa'ibu faacil buu u baahan yahay bay qabaan. Almansuubu ilayhi waa milu qowlika, qowlkaaga oo kale, Caliyun Cali tamiimiyun waa nin reer Tamiima. Tamiimiyun waxa weye waa mansuubkii, faacilkiisu waa damiir mustatir oo huwa oo caliga u soo noqonaya. Caliyun Cali tamiimiyun waa nin reer Tamiim, huwa caliga ayaa reer Tamiima, huwadaasi waa faacil, tamiimiyun taa qaadanaysa. Ey muntasibun, tamiimiyun wuxuu faacil u qaatay ismi faacil baa lagu awilaya, kolkaa faacil buu u baahay. Haddii ismi faacil lagu awilana naa'ibu faacil. Ey muntasibun wuxuu ku abtirsanayaa ilaa Tamiimin, qabiilka reer Tamiim buu ku abtirsanayaa. 10 qodob oo tobankuba faacil u wada baahan ayaynu halkaa ku haynaa. Haddaba sagaalkii qodob ee faacilka aan kaga warramaynay axkaamtii faacilka markaynu lahayn, eeg hadda faacilku hadduu muthane yahay ama jamac maxaynu odhan jirnay? Caamilka hee ha la tajriidiyo, sow ma aha? Caamilka waa inaad tidhaahdaa si sagaalkanba tobankaniba ay caamilkii u wada noqdaan, laakiin ficilka ha odhan sidii Camriidiga. Camriidigaa yidhi wa waajibun filficli. Ogtalo markuu faacilku muthane yahay iyo jamac markuu yahay, ma hadduu ficilku, hadduu caamilku ficil yahay, faacilku hadduu muthaniyo jamac labadaa mid yahay, faacilku ficilku hadduu caamilku hadduu ficil yahay oo qura unbaa la tajriidini miyaa? Caamilku hadduu ficil yahay oo qura unbaa la tajriidin, ee sagaalkii kale ismigii faacil iyo lama tajriidinayo, dhammaantood waa la wada tajriidinoo calaamadda musaniyata jamaca waa laga ilaalin. Caamiloo dhan oo tobankan ah waa la wada tajriidinayaa. Kolkaa wa waajibun fi lficli waynagii lahayn berigii markaan dhigaynay, wa waajibun fi lcaamili, wa waajibun fi lcaamili, caamilkanaa la tajriidinayaa oo calaamadda tasniyada iyo calaamadda jamaca laga tajriidinayaa wixii calaamadda aqbalo oo dhan. Wa jamacahaa waxaa jamciyey binadmin gabay waxa ku jamciyey bacduhum qaarkood ayaa jamciyey biqowlihi qowlkiisuuna ku jamciyey. Culimada qaar baa nadmi yar ku tiriyey intan. Wayarfacu alfaacila faclam cashara, ويرفع الفاعل فاعلم عشرا، فعل ووصف صفة مشبهة، كذا اسم تفضيل ومصدر بدا، ظرف ومجرور إذا ما اعتمد، واسم لفعل مع منسوب إليه، نحو تميمي أبوه فانتبيه. Wuxuu yidhi wayarfacu waxa rafciya, ويرفع الفاعل فاعلم عشرا، فعل ووصف صفة مشبهة، كذا اسم تفضيل ومصدر بدا، ظرف ومجرور إذا ما اعتمد، واسم لفعل مع منسوب إليه، نحو تميمي أبوه فانتبه. ومثل ذا أمثلة المبالغة، كزيد شراب أبوه عسلة، Wamasdaru naba manaaba ficli naxwu iyaaka anta fafham qawli. Waxaynu doonaynaa haddaba inaynu halkan bal hadda eragno. Wuxuu yidhi wayarfacu waxa rafcinaya alfaacila, faacilka waxa rafcinaya faclam ogow casharatun tobane, 10 baa faacil qaata. Ficlun waa ficil saddexdiisii qayboodba, wa wasfun waa wasfigii ismigii faacil, sifatun mushabbahatun waa sifadii mushabbahada ahayd, kadaakan waxaa lamida ismu tafdiilin, ismu tafdiilkii, wa masderun iyo masder badaa muuqday, darfun iyo daraf, wa majruurun iyo majruur idaa mactamadaa, labadani markay ictimaad haystaan, istifhaam markay ictimaadsan yihiin. Wasmun ismi lificlin ficil u sugnaaday, ismu ficilkii weeyi, oo maca mansuubin ilayhi, mansuubun ilayhigii wax loo nisbaynayey miciisa ah. Naxwu haadaakani tamiimiyun waa tamiimi abuuhu aabbihi ee fantabihi ku baraarug. Abuuhudaasi waa faacil tamiimigu uu qaadanayo, ama naxwu tamiimiyun dhe, ama naxwu tamiimiyin dhe, tamiimiyin. Wa milu daa kan waxaa lamida amhilatu lmubaalaga, amhilatu lmubaalaqadii ayaa lamida. Wa milu daa kan waxaa lamida amhilatu lmubaalaga, amhilatu lmubaalaqadii baa lamida. Ka zaydun zayd sharaabun aad buu u cabbaa abuuhu aabbihii casalahu malabkiisa. Malaboo dhan ma cabbee, kiisuunbuu cabbaa buu ku yidhi. Casalahu malabkiisa aad buu u cabbaayo lagama soo gaadho. Wa masderun waa masder naaba ka wakiil noqday manaaba ficlin, ficilka meeshiisii masderka buuxiye ee wakiilka ka a weeyaan buu ku yidhi. Naxwu iyaaka anta aduun baan kuu digayaaye fafhamniyahow fahan qowlii, hadda qowlkayga fahan. Haddaba iminka halkan iyaaka anta dee masderkii oo rasmiya kuma hayne eh, laakiin taqdiirta ayaa antadaa loo qadari karaa. Masderkan uu ina yidhi waa masderu naaba manaaba ficlina, sheekhu wuu soo laba celiyey, wuxuu u soo laba celiyey shardigan inuu inagu baraarujiyo naaba manaaba ficlinta ah. Ilin xagga hore shardi la'aan buu ku sheegay kadasmu tafdilin wa masderun badaa buu yidhi. Kolka waxa weye masderku inuu naaba manaaba ficlin yahay baa loo baahan yahay. Mawaadicda faacilka la qiyaasto in la xadfo oo 7 qodob ah, 7 jeer oo faacilka in la xadfo la qiyaasanayo ayaa halkan iyaguna inoo yaalla. Waa 8 jeer, cafwan, 7 maa, 8 jeer. 8 jeer oo faacilka la xadfo ayaa jira oo qiyaas uu noqonayo xadafkaasi oo mushkilad uuna lahayn. Waa 8 jeer ayaa faacilka la jaraya. Masaladani mustathne weeye, halkay mustathne ka tahay maad garanaysiin culimo? Masaladani waa mustathnaynu nidhiye, axkaamteennii hore cidday mustathne ka ahayd ma xasuusan tihiin? Waxa weeye xukunka labaad maxaynu nidhi? Kownuhu laabudda minhu, faacilku ha sheegnaada baynu nidhi. Faacilku ha sheegnaado, faacilkii ha sheegnaada aynu nidhi ayaa la xadfayaa 8 jeer. 8dii jeer buu inoo sheegaya. Almawaadicu meelaha allatii meelaha yuqaasu la qiyaasanayo bihaa iyada xadfulfaacili, faacilka in la xadfo, meelaha faacilka xadafkiisu uu qiyaas yahay. Kow, faacilku hadduu waawuljamaaco noqdo, saddex shardi un iga guddoon. Faacilku hadduu waawuljamaaco noqdo, ficilkuna nuunu tawkiid uu galo, waawuljamaacadaa kaka horeeyaana uu godan yahay. Bal hadda u fiirso, waawuljamaacadaa kaka horeeyaana uu godan yahay, ama maadi ama mudaaric ha ahaado ficilku ama amar ha ahaado, labadaasaa suurtagala. Maxaan ku idhi? Ficilku waa inuu maxay, faacilku waa inuu maxay yahay? Waawuljamaaca. Ficilka waa inuu aya la xidhiidhsado nuunu tawkiid. Waawuljamaacada xarafka ka horreeya waa inay xarakadiisu maxay tahay? Damo. Bes, waa waajib in wowgaa la xadfaa. Ijlisuu amar soma, ijlisuu yaa faacila? Ijlisuu. Haddaba ijlisuu bal nuunu tawkiid ku dar, wowgaa waa la jarayaayo nuunu tawkiidkii siin godanun baa ku xigi. Maxaa la odhan? Ijlisunna waa amarkii. Mudaaricna layajlisuunna, yajlisuuna u nuunu tawkiid ku dar, yajlisuuna, layajlisuunana saw ma aha? Nuunu rafcaha iska xadaf, tawaalul amhaal. Layajlisuunna saw ma aha? Wowgan dee faacilkaa damaa ka horayse wowga iska tuur. Layajlisunna. Qur'aanka walaa yasudunnaka waad ku aragteen, yasudunna, yasudu daalka haddii la damiyo, nuunu tawkiidka ka horreeya haddii la damiyo, damahaasi wuxuu daliilu yahay wow meesha ka maqanoo faacil ahaa ama naa'ibu faacil ahaa. Masalada koobaad, idaa kaana alfaacilu, faacilku markuu yahay waawal jamaacati, waa shardi inuu waawuljamaaco noqdo, watasala uu la xidhiidhsado bilficli ficilkana axadu nuunay atawkiid, labada nuunu tawkiid midkood uu la xidhiidhsado, Wawujida lana helo maa yadullu mid ku tusiya cala alfaacili faacilka. Saddexdii shardi ma haynaa? Saddexda shardi maxay ahayn? Inuu faacilku aya yahay waaw ljamaca. Idaa kaana alfaacilu waaw aljamaaca baynu nidhi. Waa in haddana ficilka waayo la xidhiidhsadaynu nidhi nuunu tawkiid. Watasala bilficli axadu nuunayi tawkiid baynu nidhi. Waa in haddana wowga xarafka ka horreeya uu xarako nooceeya sitaynu nidhi damo. Wawujida waa in la helo maa yadullu wax kutusaya cala alfaacili faacilka, waana damo. Hadda waxaasi waa mithlu qowlihi tacaala: walaa yasudunaka, yayna kaa manciyin, can aayaatillaahi ilaahay aayadihiisa, bacda id unzilad ilayka, intii lagugu soo dejiyey kadib. Xudifad waxaa la xadfay waawulfaacili liltiqaa'ihaa, la kulankeegaa loo xadfay, saakinatan iyadoo reeban ay la kulantay, maca nuuni luulaa, nuunta hore, asaakinati ee reeban oo min nuunayi tawkiid, labada nuunu tawkiid ka ahaatay. Waliwujuudi maa iyo kii helidiisa yadullu calayha kutusayey. Wa huwa isagu adamatu waa damada qablahaa ka horreeya. Wa huwa isagu adamatu waa damada liwujuudi maa yadullu calayha, wa huwa dama qablaha, damada ka horeysa ayaa ina tusaysa. Idaa kaana alfaacilu, mas'alada labaadna saddex shardi bay u baahan tahay. Waa saddexdii iminkaa tan koobaad lahayduun. Eeg hadda, masalada labaad ee faacilka la xadfaya waa inuu faacilku yaa muanasat almukhaataba yahay. Soo marka dhawdi waa waawljamaaca maynaan odhan? Halkan bay ku kala duwanaanayaan. Yaa muanasat almukhaataba waa inuu faacilku noqdo, ficilkana waa inuu aya la xidhiidhsado nuunu tawkiid, ya'dana waa inay ka horrayso xaraka ku tustaa oo wowga damaa ka horraynaysay, laakiin ya'da yaa ka horrayn? Kasraa ka horrayn. Saddexdaa shardi haddii la helay, ya'dii waa la xadfaya iyadoo faacila. Waad ila fahantaan u malayn. Idaa kaana alfaacilu, faacilku markuu yahay yaa muanasati almukhaataba, ya'da yaa muanasati almukhaataba la yidhah waa shardi. Watasala bilficli, ficilkana uu la xidhiidhsado axadu nuunayi tawkiid, labada nuunu tawkiid midkoodna uu la xidhiidhsado, khafiifa iyo thaqiila. Wa kaana uu ahaado qablalyaai, ya'da horteedna, kasratun kasra, waa wixii ku tusayey. Mithlu idribinna, idribinna nuunu tawkiidka ba'daa ka horaysa kasrada sidataa, kasrahaas ya meesha ka maqan buu daliilu yahay oo faacilkii waa la xadfay. Idribinna yaa Hindu, Hindoy garaac. Faxudifad waxaa la xadfay yaaulfaacili, faacilka ya'diisii waa la xadfay. Liltiqaa'ihaa, la kulankeega darteed baa loo xadfay, saakinatan iyadoo reeban ay la kulantay, maca nuuni luulaa, nuunta koobaad oo min nuunayi tawkiid, labada nuunu tawkiid ka tirsan, athaqiilati ee thaqiilada aw ilkhafiifati ama khafiifada ah. Waliwujuudi ma iyo kii jiritaankiisa yadullu calayhaa ku tusayey, wahiya alkasratu, waa kasraha qablaha ka horaysa. Mas'alada saddexaad waa markuu caamilku masder yahay, caamilkiibaa masder noqday. Idaa kaana caamilulfaacili, faacilka caamilkiisu markuu yahay masderan masder, waa masale khilaafiya. Laakiin idaa kaana caamilulfaacili masderan, Suyuudi iyo jumhuurta isku haysata masaladan, Suyuudi iyo jumhuurta ayaa isku haysta. Waa mithlu qowlihi tacaala, ilaahay qowlkiisa oo kale: ow icaamun quudin, fii yowmin maalin dhexdii la quudiyo, maalinka oo dii masqabatin gaajo u saaxiiba. Icaamun waa masder, yaa wax quudinaya? Waa damiir mustatir oo huwa ah. Fa faacilu icaam, icaam faacilkiisa maxduufun waa la xadfay. Waa mustatir yaanan odhanay, waa la xadfay baan doonaya inaan idhaa, waa la xadfay. Suyuudi baa le waa mustatire. Fa faacilu icaam, icaam faacilkiisa maxduufun waa la xadfay, liannahu masderku laa yataxamalu ma xambaaro adamiira damiir cinda jumhuuri naxwiyiin. Jumhuurta nuxaadu siday qabaan masderka faacilkiisu mustatir kuu noqon maayo sida caadiga ah oo taxamul ma sameeyo uu ku taxamulo meelo gaara dee mooyaane, masderkii aan soo maraynay mooye. Khilaafan waxaan khilaafaynaa lisuyuudiyi, Suyuudi, oo Suyuudi wuxuu leeyahay lama xadfine, waa mustatir. Idaa kaana alfaacilu, faacilku markuu yahay lificli tacajubin, ficli tacajub faacilkiiba, idaa kaana alfaacilu, faacilku markuu yahay lificli tacajubin, ficlu tacajub mid u sugan, faacilkiiba caamilkiisiibaa ficlu tacajub noqday, ficlu tacajubka oo lahu uu u sugan yahay daliilun daliil, waa ficlu tacajub daliil wata ayaa faacilkanba qaadanaya, dee halayska xadfo. Waa mithlu qowlihi tacaala, ilaahay qowlkiisa oo kale: asmic alla dhaga fududaayay bihim iyagu dhaga fududa. Asmic maaha ficlu amar, waa ficlu tacajub. Asmic dhaga fududaayay bihim iyagu, yaa faacil haddaba asmicda u ah? Bihim taa u ah bihim. Wa absir indhafiiqanaayey yowma ya'tuunanaa, maalintay noo imanayaan. Laakin idaalimuuna, dhaalimiintu, alyowma maanta fii dalaalin baadi bay ku sugan yihiin mubiinin cad. Wa absir indhafiiqana waa ficlu tacajub weeye ereygan absirihi. Aaway faacilkii absir haddaba? Ilayn afcisha faacilkiisa ba ziyaada ah lagu dari jiray. Asmic bihim, ba'dani waa zaa'ida oo him baa faacil ahayd. Aaway absirta faacilkeegii ba'da lagu darayey? Waa la xadfay oo waxaa loo xadfay lidaliili maa qablah. Asmic bihim, asmicdaasaa bihimta qaadatay, absirtana bihimtaasoo kalun bay qaadanaysaa, waa la xadfay. Wa absir bihim. Faxudifa waa la xadfay faacilu haani, haaniga faacilkiisii, Lidalaalati faacili awalka hore faacilkiisa tusintiisaana loo xadfay. Culima, mas'alada lixaad, mas'alada shanaad baan doonayaa. Waa idaa kaana alficlu, ficilku markuu yahay mabniyan mid loo bineeyey lilmajhuuli majhuul. Ficilku hadduu majhuul yaho naa'ibu faacil la siinayo, faacilkiisii mee? Faacilkiisii xagguu tegey baynu odhan jirnay? Waa la xadfay dee. Ficilka majhuulka, duriba Caliyun markaa tiri, Cali baa la garaacay, aawe faacilkii wax garaacay? Waa la xadfay. Idaa kaana alficlu, ficilku markuu yahay mabniyan mid loo bineeyey lilmajhuuli majhuul, waa mithlu qowlika oo kale: ukrima Caliyun, Cali baa la maamuusay, bilbinaa'i marka loo bineeyo lilmafcuuli mafcuul, wa niyaabati Caliyin, Calina naa'ib laga dhigo manaabal faacili, halkii faacilka. Mas'alada lixaad, idaa kaana alfaacilu, faacilku markuu yahay fii bacdi asaaliibi alistithnaa, asaaliibta istithnaha markuu faacilku ku jiro, waa kan oo kale: maa qaama, isma taagin, ilaa Hindun, Hindo mooye wax kale. Waa mufaraqa, istithnaa mufaraqa la yidhaah. Aaway faacilkii? Aaw horta iminka mustathnii mee? Mustathnii maa qaama ilaa Hindun markaan idhaa, aaway mustathnii? Hind. Aaway mustathnaa minhugii? Waa la xadfay dee. Mustathnaa minhugaasaa faacila. Mustathnaa minhuga maa qaama axadun bay ahayd moogtay, axadkaasaa faacilaha, waa la xadfay. Faxudifa, waxaa la xadfay almustathnaa minhu, mustathnaa minhugii baa la xadfay. Wa kaana faacilan, faacilna wuu ahaa. Wa uniiba canhu, waxaana wakiil laga dhigay almustathnaa, mustathnihii baa wakiil laga dhigay. Idaa kaanat ilxaalu, xaaladdu markay tahay mukararatan, mid mukarara markay tahay oo la soo celceliyey, xaalo mukarara baad aragtay, faacilka waa la iska jaraya. Naa'ibatan, iyadoo wakiilka ah canilfaacili, faacilka. Fii mithli qowlihim, hadalkooga oo kale: fatalaqafahaa, wuu guray, rajulun rajulun baa u gureen. Rajulun rajulun xaalay ahayd, faacilba maahayne, rajulun iyo rajulun laba xaalay ahayn, waa la iska rafciyey. Fa kaana asluhu wuxuu ahaa fatalaqafaha naasu, dadkii baa gurtay, rajulan rajulan, iyagoo ninina. Haddaba annaasu baa la xadfoo faacila, xaaladii rajulan rajulan ee mukararka ahayd baana faacil laga dhigay. Faxudifa alfaacilu, faacilka waa la xadfay, waa annaase. Wa uqiima, waxaa la joojiyey majmuucu lafdayni, labada lafdi oo laysku geeyey, maqaamahu, meeshiisii. Fajucila rafcu, rafcaha waxaa laga yeelay fii ajzaai lmajmuuc, isku geyntooda ajzaadiisaa rafcihii la geliyey. Laa fi lmajmuuci, majmuuca lama gelinoo rajulunka hore faacil baa keligii loo rafciyey odhan maysid, rajulunka dambena faacil kalaa keligii loo rafciyey odhan maysid. Rajulka hore waa Muxamedun buu ka dhigan yahay miimkiisii oo kale. Hadda waa licadami ta'tiihi, suurtagal buuna ahayn fiihi dhexdiisa in majmuuca la yidhaha damaha laga helo, waa kaasi suurtagal ma aha. Kaasi waa mas'aladii toddobaad. Ugu dambayn waa mas'alada sideedaade: idaa kaana alfaacilu, faacilku markuu yahay fii baabi tanaasuc, baabka tanaasuca iyo dooda. Ilain tanaasuca waynu dhigannay culime eh, baabkii tanaasuca markaynu faacilka ku darno markaasaa la arki doonaa isna. Waa baabu tanaasuc baabka la yidhaah. Wa kaana uu ahaado mila qowlihim, hadalkooga oo kale: maa qaama waqacada ilaa Zaydun. Haddaba maa qaama waqacada ilaa Zaydun marka la yidhaah, qaamada iyo qacadadu waxay ku doodayaan Zaydka, miduun baa la siiyey, kii kalena waa laga xadfay. Baleeg haddaba, fayatacayanu, waxaa caynoobaya idaa jucila Zaydun, Zayd marka laga dhigo faacilan faacil liaxadihimaa, midkood looga dhigo, waxaa caynoobaya an yakuuna, inuu yahay faacilul aakhari, ka kale faacilkiisa, maxduufan, mid la xadfay. Laa mudmaran, damiir lagama dhigi karo. Waxaan looga dhigayn lifasaadi lmacnaa, macnaha ayaa fasahaadaya biidmaarihi markii ereyga damiir laga dhigo qabla ilaa, ilaa ka hor. Damiirka ilaada ka horraynayaa la diidaya. Walishugli ilaa, ilaa baa ku mashquulaysa bigayrihi, gayrkii, idaa qudira, marka la qadaro, bacdahaa, dabadeed. Haddii la idhaha damiirku ilaada horteed ma qadarna, ilaada dabadeed buu qadaran yahayna, ilaadii way ka mashquushay oo gayrkii bay ku mashquushay. Wahiya manduumatu, waxaa lagu tiriyey sideedan qodob. Wahiya manduumatu, waxaa lagu tiriyey fii qowli Sajaaciyi, Sajaaci qowlkiisii baa lagu tiriyey. Lituxfada, si loo xifdiyo. Faxfadhaa niyahow iska xifdi, litakuuna, si aad u noqoto, faa'izan, mid ku guulaysanaya, fii xifdi almasaa'il, masaa'isha xifdintooda, almutafariqati, kala daadsan. Iska xifdi abyaadan. Laqad jaaa xadfu lfaacili iclaam biciddatin bifaacili ficlin liljamaacaati yudkaru muanansihi aydan wafaacili masdarin tacajam anib wastathni xaqan fatushkaruu وحالين للتفصيل قام مقامه كما رجل في بيت شعر يكرر وضم إليها أن يؤخر فاعلون مع السابق للفعلين وهو مقدرون.
Waa xawey sideedii jeer ee faacilka aynu nidhi ha la xadfo. Laqad jaaa waxaa yimid xadfulfaacili, faacilka xadafkiisii, iclam ogow, biciddatin dhowr jeer buu yimide. Bifaacili ficlin, ficil faacilkiisii buu ku yimid, liljamaacati jamaaca yudkaru loo sheegayo, waa waawuljamaacadii. Mu'anasii dhadigiisii buu ku yimid aydane, waa yaa muanasati mukhaadabadii. Wa faacili masderin, masderka faacilkiisii buu ku yimid, ow idcaamuntii weeyi. Tacajab yaab buu ku yimid, waa tacajubkii, waynagii asmic bihim waabsir soo marnay. Anib waa wakiil ka dhig, anib buu ku yimid, wakiil ka dhig, waa naa'ibu faacilkii. Wastahni soo reeb xaqan si dhab ahaana, waa maa qaama ilaa hindun istithnihi fatushkaru, waa lagu mahadnaqiye. Waxaalayni waa laba xaaladood buu ku yimid oo litafsiili tafsiil u sugnaaday, oo qaamaa istaagay maqaamahu meeshii faacilka istaagay. Waa fatalaqafahaa rajulun rajulun kamaa rajulin, waa lafdiga rajuloo fii beyti shicrin gabay beydkii yukararu lagu celcelinayo. Fatalaqafahaa naasu rajulan rajulan buu asalku ahaa. Fatalaqafahaa rajulun rajulun ayaa gabay ah oo lagu ishaaraya. Waduma ilayha waxaad u geysaa an yu'akhara in xagga dambe la mariyo faacilun faacil maca sabqiqiyo xagga hore la mariyey lilficlayni labada ficil, wa huwa markaana muqadarun waa la qadaraya. Waa tanaasucii. Sagaalkaa jeer ayaa faacilka culima la xadfaa, waxaan sagaalkaa ahayn ma jiro. Faacilkii halkaa ayuu inagu daayey oo inagaga dhammaaday. In sha Allahu tacaala cashirkeennii halkaa ayuu inoogu joogi doonaa. Wallahu subxaanahu tacaala aclaa waclam.